Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacweynaha Puntland, meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan goobjoog u nahay 63 guuridii ka soo wareegtay xornimada Soomaaliya goortay qaadatay iyo 1-dii Luulyo inaannu maaragtay xusno caasimadda Puntland ee Garowe, madaxtooyadeeda, annagoo ku sugan. Insha Allah billahi kariim, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed caawa meel kastoo ay joogaan farxad bay u tahay iyo reynreen. Waxaan leeyahay midnimadiina iyo xornimadiina ilaashada, guul iyo gobonimo idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.